Bismillaahi raxmaani raxiim. Muqdisho waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka iyo shacabka. Ku dhowaad 10 qofood ayaa ku dhimatay dagaalkaasi. Haddaba dagaalkaasi oo shacabka dhulkooga ay ku difaacanayaan, faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo maanta waxaa ka mid ah maamul cusub oo Soomaaliya loogaga dhawaaqay iyo ciidamo cusub oo soo baxay. Haddaba xaggee looga dhawaaqay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Mucaaradka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre oo si adag uga hadlay diyaaradaha Turkida ee loo adeegsanayo shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba soo dhowow saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaan idinla wadaagaynaaye. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya shacabka iyo ciidanka. Shacabku waxay ku dagaalamayaan dhagxaanta, ciidankuna waxa ay adeegsanayaan rasaasta kuwooga noonool. Sidan ayaana shacabka loo galayaa. Muuqaalkan waxaa ka muuqda gabarh Soomaaliyeed oo ooyeysa, kuna ooyeysa "Hayga dilan walaalkayga." Waa askari si toosa u tooganaya qof shacaba oo difaacanaya dhulkiisa, dhagxaanna ku dagaalamaya. In shacabka Muqdisho oo sida Falastiinka oo kale dhagaxaan ku dagaalamaya xabad loo adeegsadayaa u sabab ah. Madaxweyne Xasan ma waxaa taariikhda u geli doontaa hadalka ah qaxii Xasan Sheekh? Daawada, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Shacabka magaalada Muqdisho maxaa xal u ah? Waa ay bannaan baxeen, masaajidda ayay isugu yimaadeen, wax walba ayay sameeyeen, haddana uma muuqato xaaladdan in wax laga qabanayo. Daawada, aragtidaada shacabka magaalada Muqdisho maxaa xal u ah? Qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalo argagaxle ayaa laga soo tebinayaa Muqdisho. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaanse idinkula wadaagi doonaa. Shacabka qaarkii waa hadleen, waan idinkugu soo gabagabeynayaa. Ha yeeshee ninkan idin muuqda waxa uu sheegayaa in diyaaradaha Turkida F-16-ka loo kacsaday saakay. Isaga keliya maahan, xitaa mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Somow, ayaa ku raacay in diyaaradaha F-16-ka loo soo kacsaday shacabka.
Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb.
Magaalada Muqdisho in shacab la barakicinayo oo dhagaxaan wata in diyaarada F-16 loo kiciyo yaa u sababa? Daawada, aragtidaada nala wadaag. Qodobada kale aan idin hayno, codka Sheekh Soomow qaybta dambe ayaan idiin geynaynaa. Magaalada Marka ee caasimadda maamulka, magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loogaga dhawaaqay maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed ee hadda ka jira magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe furin kale ayaa ku furantay oo ah in maamul cusub halkaasi loogaga dhawaaqo. Beesha Biyomaal ayaana hogaaminaysa, sidoo kalena doonaysa in maamulkaasi ay gebi ahaanba uu la mid noqdo maamulada dalka ka jira. Haddii Waqooyi Bari dhowaan la aqoonsaday, waxaa soo socota maamul loogu yeerayo Koonfur Bari Soomaaliya. Daawade, aragtidaada, reerkaasi xaggaa degan ma u qalmaan in maamul cusub iyaguna ay noqdaan? Reerkaasi waxa ay ka mid yihiin ama dhowaan lagu dhaleeceeyey inay xiriir la leeyihiin Somaliland, ayna doonayaan inay goostaan. Haddaba ma taageersan tahay, daawade? Qodobada ugu dambeeya, mucaaradka Soomaaliya ayaa qoraallo adag ka soo saaray iyo war-saxaafadeed adag ka soo saaray barakacinta shacabka lagu hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif dhammaanba waxay ka hadleen dhibaatada loo geysanayo shacabka. Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag qaybta faallada ee commentiga. Sideed u aragtaa xaaladda Muqdisho ka socota? Waa kan shacabka oo sheegaya in diyaaradaha Turkida loo adeegsanayo iyo culimo kale oo iyaguna arrintaasi ka dhawaajinaya. Aragtidaada, Madaxweyne Xasan shacabka inuu barakiciyo yaa xaq uu siiyey? Aragtidaada nala wadaag.
Ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Tee kaaga sii darane, sida loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan In shacab lagu barakiciyo habeen madow, ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahaayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa. In sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Saakay meeshaan waxaa ka dhacday barakicin aad u daran. Barakicintana saaka ma bilaabane, xalay 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo ayay ciidamada dowladda dhinacayada xaafadda Tokiya ka soo galeen, dhinaca Meejiska, dhinaca Buulo Geesaale, dhinaca masaajidka Cumar Tugumbe, dhinaca CC, dhammaan ciidamo ayay keentay dowladda. Ciidamadaas ay la socdaan raggii wax duminayey iyo ay la socdaan cagafcagafyadoodii, si ay xaafaddan oo ah xaafadda ugu weyn isku raranta magaalada Muqdisho oo Tokiyada, xaafaddaas ay ku nool yihiin ugu yaraan 800,000 oo lagu qiyaaso dada inay ku nool yihiin, sababtoo ah waa xaafad aad u jaam badan. Magaalooyinka adduunyadana waa ka jirtaa xaafado isku rarana, waa aragtay Brazil ay ka jirtaa. Marka ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Dhimashada ka dhacday Sanca agteeda, dhaawaca ka dhacay dhanka masaajidka Cumar Tugumbe, Miijiska dhaawaca ka dhacay, dhammaan social media way la socdaan. In dad habeen hurdaayo oo shacab ah oo masaakiina oo hubaysnayn oo hub wadan in habeen lasoo weeraro oo la argargax geliyo oo la barakiciyo oo carruur yar yar oo hurdaayo in la cabsi geliyo oo la barakiciyo, wax wanaagsan ma aha. Dowladnimada kuma wanaagsana, bini'aadanimada kuma wanaagsana. Shacabka Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada lagu haayo hadda sooma bilaaban, laakiin hadda waxaa soo kordhay in sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Aad iyo aadaa uga xunnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda, dadka dhaawaca isbitaalka Kalkaala la geeyey. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo jooga magaalada in shacabka lagu barakiciyo isku raranta, waxaa la rabaa dowladda inay xal u keentaa la rabay. Lama rabin dowladda inay barakiciso, waxaa la rabay dowladda inay dib u habeen ku samayso. Shacabku way oggolaayeen, laakiin niman qandaraaslayaala oo ummadda ka naxaynin oon ummadda u damqanaynin in qandaraas lagu soo siiyo, la dhahiyo dadkaas barakiciya, annagaa gadaalshiina taagan, ciidamada annagaa niisiiyeyno, idinka naga hormara, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Intii wax haysatay magaalada way ku barakacday, laakiin dadkan masaakiinta ah ee alyoomka raadinayey, ee saaka $2 iyo $1 iyo $3 soo shaqaysanayey, in la barakiciyo wax wanaagsan ma ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya saxaafadda wuxuu ka hor sheegi jiray inuu siyaasadda u soo galo janno, laakiin tan janno laguma galo. In shacabkaada masaakiinta ah 8 saac habeennimo la barakiciyo, taas janno laguma galo. Waxaa la dhahay naftu qiimo weyn ma laha. Ra'iisul wasaare, naftu qiimo weyn ma laha. Hadday qurux ku noolayni qabri inaa gashaa kaaga ron nolosha qaarkeedi. Ra'iisul wasaare, tan waxaa kaaga rooneed janno ku heli mayside inaa xilkan isaga tagtoo dhahdo ummaddan la barakicinayo ma fiirsan karo, laakiin waa samey weyse. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay barakicinta lagu haayo dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee aan hubaysnayn. Tee kaaga sii darane, sidii loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah, argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan, in shacab lagu barakiciyo habeen madow ayadoo maalin cad loo imaan karo.
Oo la dhihi kara meeshaan dib u habeynaa lagu samaynaa oo guddoomiye degmo loo soo diri karo. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahaayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa.
War khayrlaawow, war khayrlaawow, joog. Ahlu sharow aad tahay, joog. War kaalay, waxaad basanaysa waa naar, waxaad basahaysiin waa naar. Kuwa arxandarayaasha ah ee qadaraasada aad soo siiseen iyo adinkuba lafa naar u gura baa tihiin. Waxaa idin sugaaya waa cadaab, waxaa idin sugaaya waa jahannamo, waxaa idin sugaaya waa qabri, waxaa idin sugaaya, waxaa idin daalacana waa rabbigida abuurtay, waa rabbiga ammaanada idiin dhiibay. Dadka masaakiinta ah ee aad barkicinaysiin, dadka masaakiinta ah ee codkooda maaratay inta tabar kala waay banaabaxaya ee aad xabadaynayseen, ee dadka masaakiinta ee ra'yigood mugacbira aad dilaysaan, war ka jooga, war ka jooga. Hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayana siyaasiyiintii iyo masaakiin lagu weeraraa, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre gurihooda lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka ladin qabo. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaratay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argaagixinaya. Ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in wakhtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ahay. Dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee damiir kale uga tacsiinaya, anuu ku hadlaya magaca golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaaca iyo keygaba, dad dhibaatadii xalay ka dhacday degmada Yaaqshiid ee dad masaakiin ah saqda dhexe, dadkii la rabay inay ilaaliyaan xuquuqdooda, naftooda iyo maalkooda ilaaliyaan, u dhaartay inay cirdigooda ilaalihayaan, sharafkooda, diinta inay ilaalihayaan u dhaarteen, si arxan darro ah xalay xilli saqdhexa ah oo 1dii habeennimo ah ama 7 saac si loo yaqaan ayuu koo guryahooda hurdaaya lagu weeraray, isla markaana in badanoo ka mid ah carruur dhidhinna, dhallinyaro dhidhinna, waayeelo, dad aad iyo aad u tabaalaysan oo oba xuquuq maartay ah oo aan say ku hooyahayeen Ilaahay ka warqabay la argaagixiyey, qaarkood la dilay, qaarkood la dhaawacay, hoygoodii iyo guryahoodiina la dumiyey oo ay ku kaceen dadkii la rabay inay amnigooda ilaaliyaan. Dadkaas masaakiinta ah dhibka gaaray ayaan horta marka ugu horeysan uga tacsiihayaa. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah caafiyo. Manaxayaasha madhergayaasha ah oon damiirka aan lahayn oo diinta aan lahaynin oo caadaystay ee dadka masaakiinta ah baabi'iyaan, barakiciyaan, hantidooda dhacaan, kuwaasna waxaan leeyahay Allah ka qabto. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dhammaan dadka Soomaaliyeed. Nabigeena wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ittaquu dacwata almadluumi, war iska ilaaliya qofka la gardaran yahay habaarkiisa. Waxaa kaloo nabiguna leeyahy alayh salatu wasalaam: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Xadiid waxaa jira nabigu leeyahy alayh salatu wasalaam: in Allaha yantaqimu min adaalimi, Ilahi wuu ka caarsanayaa ruuxa oo daalimka ah. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahy: walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun, ha malaynin Ilaahay inuu halmaansan yahay daalimiintu waxa ay camal falayaan. Inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, dib baa loo dhigayaa. Waxaa kaloo jira laba arrimood cuquubadooda adduunyada ayaa qofka lagu tusiyaa, waa albagyu wa cuquuqu lwaalidiin, kama fi lxadiidi saxiix, saa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay qofka oo daalimka oo gardaran gardaradiisa adduunkaa looga goynayaa, qofka caasi waalideynkana caasinimadiisa ilmihiisa ayaa adduunyada uga goynayaan, oo ilaa qofka waalidkiisa oo caasi ku noqda isna caasiyaa lagu noqonayaa. Cuquubadaas faraha badaneh ee dadka masaakiinta ah oo qaarkood indhoolayaal ay yihiin, oo qaarkood waayeelo aan la xambaari karin ay yihiin, oon loo gaadiid u tegi karo oona jirin, oo irdaha laga jaray, oo inta ciidan lagu jaray xabadda shiike dad shacaba loo qaadanayo. Carruur dhidhiin waxaa arkaynay da'da 10-ka sanaa ka yar ee dhagax sitaan, sidii Falastiin oo xuquuqdooda u dagaalamayeen ee Yahuudda la diriraayeen, oo ficilkii Yahuuddu shacabka Falastiin ay kula kacaysay dadkii magaca dowladda sheeganayey ay ficilkii Yahuudda ay ku samaynayaan. Waxaa la yaab leh, waxaan aad ula yaabi jiray oo markaan arko dad masaakiin ah oo dhagxaan tuuraya ee Yahuuddu taangiyaal iyo dayuurado ay iskugu darayso, waaba sabcoleey. Hadda dadka degmada Yaaqshiid saakay waxaan arkay soo gaartay, dhegahaynana ku maqlaynay in miigag loo kacshay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad culamo ah meesha jooga isoo wacay, waxay dhaheen miigagaa inta la kacshay ayaa dadki lagu argaagixinaya, maxuu ahay dadki masaakiinta ahaya si ay usii kala baxaan, si ay usii cararaan. Qof gudaha ku jirta xataa looma ogola in galaas biyaa loo geeyo, in u soo baxda lewa looma ogola, in qofka dadka waayeelada maha joogo loo gurmado, maha laga soo bixiyo. Kuwaan arxandarayaasha lah oo lacnadu xag Rabbi uga dhacday oo dhaalimiinta ah, ilaa dhaalim ilaaha lacinee. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa kulligood inay u midowdo sidii dalka looga badbaadi lahaa. Shacabkeer Muqdishow wax badanaa eegateen, waxaad arkayseen iyadoo laleeyahay xaafad hebelaa la duminayaa, xaafadaha kale ay nabad yihiin, xaafaddaas unba mudaaharaadaysa, laakiin kulligiin haddaa wad istaagi laheedeen saas ma dhacdeen. Waxaan rabaa inaa kuwa ganacsatada ah oo dadka ugu ladan ah oo ugu guryaha dheerdheer oo magaalada wixii ummaddan ewelba ay si khalda uga dhaceen ku dhisteen, waxaad u sheegayaa waxaad duminaysiin, cagafta gelihaysiin carishada masaakiinta ka sokow waa guryihiina waxaad duminaysiin. Maxaa yeele gardaradaas waxay ku soo noqonaysaa adinka idinku soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid ah dhulku ka mid ma ahayn, sheeyaalka oo guura ka mid ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah xisaabteeda aad arkaysiin qiyaamo. Horta waxaa idin yaan nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam oo man akhada shibran bigayri xaqin, man akhada shibran min alardi bigayri xaqin, qofkii oo taaka shirib xaq la'aan ku qaato arlaa, dawaqahu Allahu, oo nabigu leey alayh salatu wasalaam, ilahi wuxuu qoorta u gelinaa oo ugu duuduubayaa ilaa toddobada arlo macnaa way isku dul aaday. Ardaan taagannahay lix arlaa ka hooseysa, labada arlo kastana waxaa udhexaysa maa bayna samaa wa ardi udhexaysa. Marka intii toddobada arla halahaad aad dhacday ilaa toddobada arrimaha u hooseysa laga gaaraya ee qoorta lagu gela haddaa qaadi karta maalinta qiyaabaha.
Sibaa siraadka ula kor maraysaa? Siraad 3000 oo 1000 sano kor loo koraayo, 1000 sanana dushiisa lagu soconayo, 1000 sano hoos looga degaayo, sidee baad rabtaa inaad ula marto adoo intaasoo xuquuqa sida? Marka dulmiga jazahaas baa idinka horeeya, kaas baa idin xusuusinayaa. Hadda waxaan leeyahay qabla awaani alfawaati, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan Shiikow, Xamzow, Muungaabow, naxariislaawayaasha ummadda aad ku soo deesayn ka joojiya. Dadka masaakiinta ah ee guryahoodii aad ka barakicinaysaan oo shala u dhaarateen oo kitaabka a u marteen oo aadna u diyaarina hooy oo aadna u diyaarina meeshaan meel ay maarata ku nastaan, oo cawad aan heli karin guri kiraa waxay ku degaan, oon heli karin maaratay qofba qof, dadku waa bulshadu waa isku dhex nooleede, oo maaratay aan heli karin dukaanka caleenta looga leeyahay iyo kan sokorta looga leeyahay, oo keeda sokora uga soo deensanayo iyo xabadda rooti muhu kusoo qaadanayo oo laga yaqiinay, aan maaratay ka qaxiseen, oo xuquuqdii lagu lahaay aadna ka dhiibayna, oodna guri aadna u diyaarina, oodna biya u diyaarina, oo dhibaatada hadda gurigooda ku haysatay ay xaqa inku lahaayeen aadna wax xuquuqdooda siina, barakicinta ka daaya. War joog Xasan Sheekh, war Xamse joog, war Muungaabow, war Khayrlaawow, war Khayrlaawow joog, ahlu sharow aad tahay joog. War kaalay, waxaad basanaysa waa naar, waxaad basanaysiin waa naar. Kuwa arxandarayaasha ah ee qadaraasada aad soo siiseen iyo adinkuba lafa naar u gura baa tihiin. Waxaa idin sugaaya waa cadaab, waxaa idin sugaaya waa jahannamo, waxaa idin sugaaya waa qabri, waxaa idin sugaaya, waxaa idin daalacana waa rabbigida abuurtay, waa rabbiga ammaanada idiin dhiibay. Dadka masaakiinta ah ee aad barkicinaysiin, dadka masaakiinta ah ee codkooda maaratay inta tabar kala waay banaabaxaya ee aad xabadaynayseen, ee dadka masaakiinta ee ra'yigood gacbira aad dilaysaan, war ka jooga, war ka jooga. Waxaan kaloo leeyahay dayuuradaha saaga ummadda lagu argagixinaya, dowladda walaalaha aan ahay ee Turkiga ee maalin aad u shacabka Soomaaliyeed garab oo u baahan yahay garab siiyey oo qulubta shacabka Soomaaliyeed degay, waxaan leeyahay Madaxweyne Erdogan, hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane siyaasiyiintii iyo masaakiin lagu weeraraya, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre guryahoora lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka ladin qabo. War kuwaad taageeraysiin oo Soomaalinimo u taageeraysiin, Israa'iil sida ay u gelayso Falastiin ka badan shacab ka xun ayay shacabka Soomaaliya u gelaysaa. Saa daraaddeed walaal, waxaan leenahay dowladda Turkiga, dadkayna wax garta, waxaad gasheen waa ognahay, laakiin waxaa gasheen hadda waxaa baabi'inaya dowladda Xasan Sheikh ee wakhtigeeru dhammaad a baabi'inaa. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaratay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argaagixinayo, ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in wakhtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan, in ay kursiga ku haystaan xoog ay doonayaan. Shalana ay ku yimideen doorasho qora cadis ayna ku imaan, isu dhiib ay ahayd. Dowladnimada Soomaaliya ay baabi'inayaan, quluubta shacabka Soomaaliyeed inay ka tirtirayaan jaceylkii laydin qabay iyo wanaaggii aad samayseen, xumaan ay ayaku ay buuxinayaan, nacayb ayuka loo qabo in adinka uu idinsoo gaaraan aan filayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad og tihiinba, aniga waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca aan ahay, dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta kuwaan, gacanta ka qabta. Waxaan leeyahay beesha caalamka ee Soomaalida ee ugu horreysaan ciidamada Midowga Afrika ee nala jooga ee walaalhayda ah ee cadowga nagala dagaalamaya, miyaadna u jeedina waxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Miyaadna arkaynina shacabkii aa u soo gurbateen ee dhiiggiina u bixiseen in si bilaash ah loo dilaa, loo dhacaa hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda loo dhacayo? Aaway hay-adii xuquuqul insaanka? Aaway Qaramadii Midoobe? Aawda wixii aad noo sheegi jirteen? Aaweyn dadka aad la xisaabtamayseen? Aaweyn? Miyaa sidaan shacabka Soomaaliyeed in loo galo aad raalli ku tihiin? Shacabka Soomaaliyeed Allow leeyahay. Waxaan rabaa gacmaha inaan u taagno Allah. Gacanta u taagi mayna Qaramada Midoobay, Midowga Afrika. Waxaan gacanta u taagaynaa Allah. Ilow waxaan leenahay, Rabbi, addoommanka adigu abuuratay ee waxuu ahaayey masaakiinta ah ee hoygoodii laga kicinayo ee ciddii bagaca iyo derajada aad siisay ay kicinayso ka qabo, ada arxamu raaximiine. Wasalaamu calaykum.